Ilaa habeenku jabadda tegey 1985, wallahi inaanan habeen Muuse Bixi xataa salaanta sharciga laba goor baan iska qaadnay. Anaa madaxweynoo fadhiyaya iyo waan kaa tuuraya maafi. Ragga ku dhex jira ee uu kow ka yahay Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirkii hore ee ku dhabar jabayna, ha ka hadhin baan leeyahay.
Bal adigu xisbiga Wadani taytalkeed ka haysaa?
Ninka 9,000 ee fooq iyo 9,000 ee daarood ka dhistay iyo kuwa ku xeeran madaxweynaha ee nin weliba saddexda fooq leeyay, kuma halaynana tala dambe. Hakee taaleen quus iyo rabaso? Waar quus iyo rabaso maaha labada xisbi.
Waxaa garabkayga fadhiya siyaasi Rashiid Jaamac Dhari oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ee siyaasi, maanta adaa noo yeedhay, bal maxaa soo kordhay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekhal axmarnimadii baad ka tagtay, macaleesh, wax kale ma soo kordhin. Waxa weeye intan dambe muran adag oo u dhexeeya xukuumadda iyo xusbiyada mucaaridka aynu ka midka ahay, gaar ahaan Waddani, ayaa socday. Arrintaasi ismarin waa fara badan ayaa ka dhacay, ergooyin badan oo dhex galay oo sharciga qaar uu diiday iyo qaar iscumaamaday iyo taajir iyo faqiir bale ayaa galay. Arrintaasi waxay fadhiisatay oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay fadhiisiyeen sharci baa ku kala baxaynaa, mucaaridkuna sidaasiba wahaa oo sharci baanu ku kala baxaynaa. Sharciguna waa wax la yaqaano, xuruuf oo la yaqaano oo qoran. Halkaa waxaa dhacday wacadaloonkaa cabaa wacadaloodiga cabay. Intaasi ayaa horta kow ah. Waxa weeye duco. Ilaahay waxaanu baryaynaa in aanu waxaan Somaliland dhaqankeeda ahayn oon hore u soo marin aanu maantana nagu aanaan la kulmin, wadajirkayga iyo wanaaggayaga mooyaane aan Ilaahay wax kaloo tafraaruqa. Mas-uuliyadda koowaadna halkan baan anoo waa hore fadhiya 6 bilood ka sheegay, dee waxay saaran tahay xukuumadda iyo madaxweynaha. Annaga iyagan madaxweynenimada doonayna u soconnana waxaana saaran inaanu tubno oo aanaan dherig iyo dhiisha jibin markan ku imaado. Nin waliba amba mucaarad ha noqdo amba muxaafid ha noqdo, nin waliba wuxuu leeyahay umniyaad iyo tamaniyaad. Ilaa maalintii dalkani xornimadiisa loo tabaabushaystay ilaa maanta marna wax iska celiyo isxoree bay ahayd laxajecladaydu. 31-kaa sannadoodna waxay ahayd wanaag iyo kalgacal iyo Somalilandnimada isku haynteeda inaan geed gaaban iyo geed dheerba u maro. Laxajecladaydaa ah jiritaanka Jumhuuriyadda Somaliland, shacbigii soo wada jira, walaalahaada, gacanta isqabsada. Halka ragga qaar kale ka yihiin aqal ka dhiso, wasiir ka noqo, dhul seeso. Inta iminka amba urur ku jirta amba meel mucaarid iyo muxaafid ka soo jeedaana intii dalkan ka shaqaysatay tahay oo aqaladii ku jiraanna aanaan ku jirin, baabuurtay wataanna aanaan wadan, cidina nooga tacab badnayn. From childhood, from 1978 laxa jecladaydu nin aniga yidhi rag iska reeb waxaa weeye jiritaanka Jumhuuriyadda Somaliland ayaa kow ka ah. Xusbiga Waddani waxaan ugu jiray inay ka soo baxdaan madaxnimo iyo wanaag iyo cisi aan ku bedelno madaxweynaha maanta jooga. Golaha dhexe iyo golaha fulintabana waan ahay. Waxa uu xusbiga iyagu ku dhacawaaqay Meel laga wada hadlo iyo meel layskaga yimaado markan dhinac walba ka rogay waan ka waayay.
Marka waxaad leedahay go'aanku?
Go'aankaasi go'aan aan wuxuu ahaa laga baaraan tego, layskugu yimaado, afar nin oo afka isa saaray aanay gaadhin. Waa masiir dhan oo dalka ah. Ninka waddanka haysta uma xaglinayo, ma aqaano ilaa habeenku jabadda tegey 1985. Wallahi inaanan habeen Muuse Bixi xataa salaanta sharciga laba goor baan iska qaadnay, way maqlayaan. Laakiin dalkaan leeyahay, dhiiggiisa iyo dhaxaggiisa iyo heblaankiisaan leeyahay, inay carruurtaydu ku tamatocdaan doonaya, in nabadgelyada yareen haysto ee ii bidhaamaysa ee laygu jabanayo ee afarta beyne kajeeba dabku ka baxayo ay ku muranto, wacadaloonkaa cabaa, wacadaloonka cabayn, anaa madaxweynoo fadhiyaya iyo waan kaa tuuraya maafi. Waxaan leeyahay oo jecladaydii maanta iyaday soo kicisay, ninna kama akhrisanayo. Dhega adeega xukuumaddu, sharcigani ma mid cirka jiraa ma mid aasan baa? Sharcigu waa wax lagu kala baxo. Maxkamad baa soo saartay, golayaal baa soo saaray. Maanta waa wax afka ka weyn xukuumadda ma jiro, waa Somaliland ma jirto. Ka noqdaan leeyahay, miiska wada hadlada ku soo noqdaan leeyahay, aan ka wada tashanaan leeyahay. Xusbiga Waddani annagu UCID ma nihin, UCID isku capacity ma nihin. Ceergaabay mareen, Laascaanood bay mareen, Ceel Afweyn bay mareen, Gar Adag bay mareen, Ood Weynay mareen, Sheekh bay mareen, Berberay mareen, Hargeysay mareen. Ummadda u soo baxday Ilaahay yaankiisuba marweed buu ka ahaa. Halkaa halka kaleoo ka duwan inaanu u noqonno weeye. Ragga ku dhex jira ee uu kow ka yahay Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirkii hore ee ku dhabar jabayna, ha ka hadhin baan leeyahay. Reer Hargeysana waxaan leeyahay, waar Cali waa madi, ciddii aynu ku labaynayna aan iskaga nimaadno. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, geel sidi sidi lagagama tago. Annagu kumana daadfayno, kumana dilayno, laakiin indhahaaga adiguna hoos soo celi. Xusbigayga Waddani waxaan leeyahay, xusbiyow adeer, capacity baan leeyahay. Waa la isku nin waliba halka dhigtay Cabdiraxmaanow baan dhigayaa. Qawad baa habeen walba nooga kaa muuqda, ka noqo. Maaha xusbigu reer. Ilaa Gacan Libaax baanu iska aamusnay oonu heshiisnahay. Maanta waxaan ku leeyahay, maalintii iskugu keen dambeysay eaynu is aragno, waxaan ku yidhi, waar aniga i rara maanta Cabdiraxmaanow. Xusbigu adeer ma yeelino, ma ogolin, kugulamana shaqaynayno. Waxaa aad khalay akhriday waxay ku tahay adiga iyo intii kula garab taagnayd. Raggii hadalka ku jiray, waar annaga idinku soo biirayna, annaga iska kin garab taagayna, annagu weelku naga jajabaya. Ninka 9,000 ee fooq iyo 9,000 ee daarood ka dhistay iyo kuwa ku xeeran madaxweynaha ee nin weliba saddexda fooq leeyay, kuma halaynana tala dambe. Adna Cabdiraxmaanow adeer u cidna waxaa leeyahay, war u cudey badheedh, annagu Waddani baanu badheedh oo adoo gooniya meelaanu degi jiray annaga iyo qolada iyada aanu isnahaye reer Salaxley ayaa la yidhaha Quus iyo Rabaso lama kala reebo, waana laba meelood oo kala duwan. Xakee taaleen Quus iyo Rabaso? Waar Quus iyo Rabaso maaha labada xisbi. Anna Waddani waxaan leenahay kuguma raacsanin.
Sheekh Alxamar, halkan fariimo kala duwan baad ka dirtay. Bal adigu xisbiga Wadani taytalkeed ka haysaa?
Anigu xusbiga Waddani waxaan ka ahay horta golaha dhexe kow, golaha fulintana waanahay laba, Sheekhal Axmarka xusbigana waanahay saddex, Waxaanan la gabanayn baana jirto taladii jecladaydii aan aanan ka dhisan, adduunna ka dhisan, gaadhina ka wadan ayay timidee Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyadeedii iyo jiritaankeedii ninna uma hiilinayo. May fahamtay? Muusena waa madaxweynahana waanigii kuu sheegay. Anugu Muuse odhan maayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo laba goor baanu isa salaanay weligii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin waa laxa jecladaydii, waa dharkaygii, waa hugaygii, oo waxaan u soo dagaalameen oo kaa yar. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Taladaana talaha looga noqdo.
Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Sheekh Al Axmar oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe xisbiga Wadani iyo fulinta xisbigaasi oo telefishinka Horn Cable kula hadlayay magaalada Hargeysa. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.